Hay-adda Ikhlaas oo inta badan caawisa dadka danyarta ah ayaa waxay iskool u furtay caruurta danyarta ah ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahena Maxamed Qadar Social ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iskuulkan ay wax ku bartaan carruurtan aadka u faraha badan leh ayaa dhowaantan waxaa ka hirgelisay magaalada Beledweyne hay-adda Ikhlaas oo ugu talagashay inaysan ka harin carruurta waxbarashada ay u baahan yihiin xilligan. Carruurtan wax ka bartay iskuulkan ayaa waxaa dhammaantood ay yihiin kuwo aanan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha lagu bixiyo iskuullada dadka gaarka ay leeyihiin ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana hay-adda Ikhlaas ay ugu talagashay inay carruurtan si lacag la-aana wax ku bartaan, iyadoona waalidiinta carruurtan ay aada ugu faraxsan yihiin in carruurtooda ay helaan waxbarasho si lacag la-aan ah. Qaar ka mid ah carruurta da-da yar ee wax ka bartay iskuulkan ayaa waxa ay sheegeen inay helaan waxbarasho ayna u baahan yihiin markasta in laga caawiyo dhan kasta.
Waxaa nala siiyey dhar cusub. Hadda kadibna inaan dharka nalaga bedelaa rabaa. Subaxdiina quraacda inaa noola siiyaa.
Waxaan codsanaynaa inaa subaxii quraac nala sameeyo, iskuulkana quraac nooga sameeyo.
أمدنا برزقه أمدنا برزقه إذا دعاه داعي إذا دعاه داعي يحقق المساكين.
Hay-adda Ikhlaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sii kordhisay caawinaadda dadka tabaalaysan, waxaana hadda ay wadaa howlo kala duwan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.